Saxiixii ugu fiicnaa seasonka dhan horyaalka Ingiriiska, ma ahan kaliya Manchester, horyaalka Ingiriiska oo dhan saxiixyada soo galay kii ugu fiicnaa seasonka ayuu ku guuleystay ninkii ahaa Senne Lammens ee horyaalka Premier League. War meesha Onana daweyna iska xoreystay, asaa iska joogjoogay, waa la soo ridaa, waa dhalanay, waa la soo ridaa, waa gale. Ugu dambeyn waa ka nasanay. Marka Lammens waa saak waxaa arkaya warar sheegayo Onana soo laabaro waaba. War meeshan hadda ii degan tahay Altay Bayındır ah iyo Ron xitaa kan labaad kaas iga dhiga, inkastoo Turkigaas waa baxa uu taagan yahay, laakiin Onana horteeda ka tahay. Lammens jawiga u degan ninka hadda waa ninka markuu yimid gacmo sacab weyne meesha ka naqday, difaacyadii, awareness-kii, iska warqabkii aad u fiicnaaday. Martinez isaga iyo Yoro Yoro iyo ninkii ahaa Maguire iyo ebel, macnaha haddii labadaas banaanka looga soo cambigo xitaa ninkaan asoo fiirinaya galeyno wax ma ka qaban karo ku leeyahay, maba isqaadi kara dee salkaa ku weyn. Nin waxaa yimid saasa waana laga gaaban yahay, xaggii xaggaa loo duulaa. Marka wuxuu ku guuleystay saxiixii ugu fiicnaa seasonka, transferga ugu fiicnaa ayuu ku guuleystay ninkii ahaa Senne Lammens. Maanta abaalmarintiisa loo guddoonsiiyey, waana u qalmaa, cid ka hadli kartaaba jirinbe. Waryaa meesha majo Badr iyo Gyökeres iyo ma laga hadlaa? Maxaa lasoo bandhigay seasonka? Gyökereska dhan oo Arsenal ay u keensatay inuu wax u qaado waaba ninka finaalkii maaragtay iskaga hayay keedka Champions League. Waxaas iga daa Carabao Cup finaalkiis waa ninka keedka lagu hayay, waa ninkii City horyaalka kulanka ugu muhiimsanaa keedka lagu hayay 85 la keenay. Iga daa waxaas. Luis Enrique fuusta lagu soo iftiiniyey wuxuu ku leeyahay ciyaarta Arsenal ka hor ee aan u bixinay finaalka waxaan daawanay gameka Man United Arsenal ay garaacaysa intay ugu timid gurigooda Emirates, 3-2 ay ku garaaceen. Ciyaartaasa daawanay ku leeyahay. Waxaan rabnay ku leeyahay inaan aragno difaacyadan adag ee Arteta uu soo diyaariyo qaabka loo jibin karo, waana aragnay ku leeyahay qaabka loo jibin karo. Waxay naga saaciiday ku leeyahay Manchester gamekeeda inaan daawano difaacyada Arsenal sida loo jibin karo, balse waxaan aragnay ku leeyahay weerar oo maanta aan ka istaageen Manchester oo hal qalad haddii ay gashid kuugu ciqaabayso. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahnay qaladaadka ay galayaan markay goolka nooga hormareen xitaa. Wuxuu ku leeyahay waxba kama soo qaadin, marka hore kasoo baaraan degnaba inay nagu bilaabayso. Wuxuu leeyahay waxaan daawanay ciyaarta Manchester, si deganaa u daawanay, carcaray kusoo galeen, goolay dhaliyeen, waa degeen. Qorshahaaba ahaa uu ku leeyahay aan kusoo galnay inay nagu bilaabayaan xitaa waa ogeyn kule Enrique waa iska dhahooya maaha, waa soo fiiri kartaa. Marka wuxuu leeyahay anaga processkan waa soo diyaarinay, waa soo dejinay, waa ogeyn inay baashasaan naqanayso, ugu dambeyn way naqato ku leeyahay. Ha, laakiin wuxuu leeyahay Manchester, wuxuu ku leeyahay sanadka soo socda waxaan arki doonaa Manchester dagaalamayso, in laiska celiyo aa loo baahan yahay ku leeyahay Manchestertaas. Ha, macnaha waxbuu arkay, waxbuu soo daawaday, wuxuu arkay ciyaartooy weerarkooda fadhiyo ogobaad suuqa hadda la galooya, qadaxa la keenaa, difaaca la keenaa, weerar xitaa macquul waaye. Marka wuxuu leeyahay Manchester aan daawanaybo taasaa u baahan ku leeyahay in la iska dhiciyo seasonka soo socda horyaalka. Kabaran hadda haddii waxaa kusoo darnay, kabaran halkoo iyo labadoo kale haddaa kusoo darno, wayba noo fadhisaa. Marka Enrique wuxuu ku leeyahay Manchester taas Arsenal burbursatay waa Manchester sanadka soo socdana. Mar haddii wuxuu ku leeyahay kooxaha waaweyn ay kugu dayanayaan qaab ciyaareedkaaga, waxaa noqotay ku leeyahay team weyn. Halkaas waxaa kaaga cad seasonka soo socdo Manchester Manchestertii hore dadaa u malayo ma ahan. Marka United arrinkeeda waxa waaye aad iyo aad looga qaylinaya seasonka soo socdo. Ninkii ahaa Nuno Mendes waxaa lagu leeyahay fiiri, Mendes 19 koobaa la haystaa, 23 sano jir waaye, 19 koob. 19-ka maxaa waaye? League One-ka Faransiiska shan xabaa la iska haystaa. Ummadii dhan horyaal waa la yihiin dadka qaar, shan horyaala la iska haystaa. Ay Trophée des Champions afaraa la haystaa, Coupe de France labaa la haystaa, Champions League labaa la haystaa, UEFA Super Cup halaa la haystaa, Intercontinental Cup halaa la haystaa, League Portugal xitaa hal koob uu ka haystaa, Portuguese Cup koob uu ka haystaa, Portuguese Super Cup waa haystaa, UEFA Nations League-na waa haystaa. Marka 19 koob keliya waxaana la jiraa 23 sano jir. Absolutely waxaa lagu leeyahay Nuno Mendesna waa form isagana, ogow da'diisa iyo maaragtay iyo koobkiisa unbelievable waay. 19 koobaa la haystaa, 23 sana la jiraa, da'da iyo koobka afar leba udhexeyso, da'da afar weyn bas. Marka waxaa lagu leeyahay absolutely ninkan form waaye. War mar ninkan koob maxaa waaye? Fiir, koobna waa la daldalinayaa, sidiisa kalena form waa u yahay. Ma xidig walba u keen saan iyo saan ma loo agmaraayo. Wuxuu ku leeyahay aniga ahaa ma shafkaaba garaacanaba aniga. War Nuno Mendes hoose wax rabtaa maba liiga soo marayo. Bukayo Saka ii keen, Olise ii keen, Yamal ii keen, Saalax ii keen, garab bidix dhan soo aruuri, habarteeda ka tahay waa diiday ninkan. War nin itu maro maro dhulka dhigo, kasoo tago, dhulka dhigo, maanta dhan soo galgal waa la waayay. Nuno Mendes aluu leeyahay macnaha waa ag taagan yahay ninkii dharag waa kula taagan yahay, hal maraa maraya, mar kale bas waayo meesha u socotid u jeedaa. Anigu wuxuu ku leeyahay saan iiga lexsan antuug waa kuu ogola, laakiin waa soo galaa, waa kugu dhedheelaa, waa kuu fafalaada, habarteeda ka tahay. Marka 19 koob, 23 sano jir waay. Waraan saan oo kale xagee ka hele oo da'diisa iyo koobkiisa ay isku mid yihiin waay? Faransiiska laga ciyaaraya ninkaan soo baxo Real camal imaad kabar ama Manchester ama City, naadiyaal waaweyn hadduu City hadda PSG uu joogo, horyaalka Faransiisku waa iska wataa, champion hadda ee barteen horyaalkii Faransiiska laga yaabanaa PSG.
Hadda champion ay barteen, maanta waa la qaadooya, waa imaadeen, waa qaadeen, waa imaadeen, waa qaadeen, waa imaadeen. Champions League agtood wuxuu ka naqdaba hadda kusoo orord caadi ah, iska badaa wixii kale. Ha, marka waxaa lagu leeyahay PSG na waxa waaye ninkan inay iibiyaan waa diidan yihiin. Lamine Yamal isagoo ka hadlayay Gavi, wuxuu leeyahay Gavi wuxuu ii sheegaa inuu yahay xidigii ugu yaraa Spanish ee gool ka dhaliyay World Cup-ka. Macnaha wuxuu leeyahay World Cup-ka xidig kaliya ee gool ka dhaliyay, da'yarkii ugu yaraa ee World Cup gool ka dhaliyay waaye. Mar walba waa ii sheeg sheegtaa. Anigana wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo da'yarkii ugu horeeyay Spanish, weliba da'yarkii ugu yaraa Spanish ee hat-trick ka dhaliyay World Cup inaan noqdaa rabaa, uu leeyahay anigana. Ha, macnaha wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan isku dayo inaan noqdo da'yarkii ugu yaraa Spanish ee hat-trick dhaliyo World Cup. Ninka hadduu maalin igu faanayo da'yarkii ugu yaraa Spain ee World Cup gool ka dhaliya ahay, anna wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo ninka hat-trick. Macnaha baash waxay noqotay igu soo rid aan kugu soo gamo iska Spain waa kaasa hadda. Waraa Real waxaa loogu soo wada tagay waay ayamaan oogu booqdeen kalaasikadii. Maxaa isku xiray Barcelona iyo Real? Maxaa isku xiray? Macnaha laba naadi kaliya intan xul waaye. Aan macnaha kamar hore ka shaki waa iga diin. War sanadada u dambeeyay ninkan line up markaa fiiriso Spain 1 iyo 2 loo Real kusoo dirayno. Xuseen ilaa hadda waa amin la'yahay in laga tagay World Cup, ilaa hadduu yeeli la'yahay. Macnaha waxyar kadib wuxuu soo dhigaa soo ruuxa laleeyahay Holland horta intay ku kaceen waxay dhaheen idab darada dhan adiga waaye, waan la jirnay leeyihiin macalinka Spain inuu kaa soo tago adoo Hollandaise ah oo asal ah waxaa naga dooratay leeyihiin Spain aa kusoo barbaartay, Spanish aa dooratay, ka xaxaabiyaa leeyahay. Mukulata xilligaa in laga soo tagi lahaa hadda Holland Xuseen leen abu ahaa lahaa. Waxay leeyihiin adi adaan bal naga dooratay Spain, bal Spaintii ha kaa saarto hadda World Cup la'aan joog. Ha, waraasa World Cup ma aadin mogta sanadku wax la xulinaa Euro la ahayd. Macnaha macalinkan iyo cuqub kugu dhacday, cuqub kugu dhacday, wixiisa dhanba waxay noqotay Real target inuu waraa fiiri Xuseen Raul Asensio, Alvaro Carreras oo tarayga ahaa, Gonzalo Garcia yariiska xitaa waryaa intaas dhan in laga soo wada tago baasha meelay u socotaa fahmi. War Ceballos ma niigu soo riixin ba anaga Marena soo waday, Ceballos ka soo tagay, Ceballos maba kugu soo riixin ba, laakiin dadkeenii caafimaadka qaba xitaa haddaa ka tagtay aloo raba Carvajal xitaa inuu isaga cimaamaday kaleeto World Cup-kan maadaama uu fadhiisanayo odayga iska soo qaado bedel iyo wuxuu u noqon karay. Marka meesha waxaa laleeyahay lugooya ka jirto, wax taagtaaga ka jiro. Real ja waxay leeyihiin shuqul waxaa socoto, waxay soo qaateenba Yamal iyo dagaalkii dhex maray isaga iyo kalaasikadii iyo lugtii ugu horeysay. Waxay leeyihiin macalinka Spain dhinacuu u janjeeraa, xulka uma ahan macalin ninkan. Ha koos yacni fiiri wax walba waxa laga yaabaa mataqaanaa se iga dhadhacsiinaya. Waxaa laga soo tegay raggaasoo dhan wada form ah, waxaa lagu soo daraa Gavi hadda dhaawac kasoo kacay, bil kaliya ciyaaray lagu wareegadaaniyo. PSG waxaa lagu leeyahay Luis Enrique isla markii deg deg macnaha qandaraas inay sii kordhiyaan ay rabaan. War Nasir Khalifa wuxuu taagan yahay adiga dhegeyso, 2 sano isku xigto laba Champions League ma ii qaaday? Haa, qandaraaskaaga ku darso, waxaa rabta ku darso, saxiix leh bis, lacagtaada miiska ku saaran tahay. Kuwaas ma ka hadli karna, naga tag. Ferguson waxaa lagu leeyahay message ayuu wuxuu u diray PSG madaxweynaheeda Nasir Khalifa. Macalinka xitaa looma dirin yahay, macalinka PSG looma dirin, madaxweynaha Nasir Khalifa afrin loo diray. Nasir Allah, this is Sir Alex Ferguson waxa kula hadlaya waa Ferguson, waa macalinkii hore Manchester, sixroolihii hore Manchester waaye, maslaxa riyada Old Trafford ninka baxsada waaye. Well done, shaqo fiican aa qabateen Allah macnaha. Ha, macnaha waxay ahayd habeen aad u qalintay inaad guulaysatiin. Waxaad la ciyaartay inaan lahay naadi boor team oo boring boring iska ahay, umana qalmin teamkaas inay maaragta xaggan yimaadaan, laakiin difaac leba ahaayeen. Team boring iska la ciyaarteen aan waxba ahayn, kaliya difaac le iska eh macnaha. Ku raaxaysaa la holidaygaaga, maalmaha dabaaldega waad u qalmateen la dhahay, hambalyo. Marka waxaa soo warisay L'Équipe ayaa soo warisay. Marka waxaa la leeyahay wuxuuba taagan yahay Nasir Khaliifow, kabtan kabtaadii ahayd, naadiga finalka joogta, naadi iska boring ay ahayd, difaac le iskaga soo talagashay, adaa maqaar ciyaartay, koobkiina waa qaadatay, hambalyo leeyahay, ku dabaaldeg maalmahaaga holidayga ah, maalmahaaga farxad ku dabaaldeg. Maxaa soo dhexgeliyey Scholes arkaya xitaa wuxuu ku leeyahay hadda way soo xirmatay doodii ahayd, xitaa Rooney waa arkaya. Rooney wuxuu ku leeyahay way soo xirmatay doodii ahayd Manchester 2008 iyo Arsenal 2026 waa isku mid, waa soo xirmatay ku leeyahay, sababtoo ah Manchester 2008 waxay ku guuleysatay Champions League, waxay ku guuleysatay horyaalka, jaanisyadooda way ka faa'iideysteen uu leeyahay, jaanis weliba kubadda la yaqaanay uga faa'iideysteen uu ku leeyahay Rooney. Macnaa Arsenal durwayano sanadka wuxuu ku leeyahay Arsenal horyaalka waxay ku heleen buuq, Champions League rabeen uu ku leeyahay inaadan difaac ku helaan ma ahan uu leeyahay football waxaas. Haddaa rabtid inaad laba koob iyo saddex koob aa qaadid, waa inay awood la soo baxdaa uu leeyahay, macnaha Basa iska dhigana. War bas dhigasho wuxuu leeyahay Premier League aa ku qaadi kartaa. Liverpool iyo bas ka gal, ilmaha kale halka dhal bas ka gal, macquul. Laakiin champion wuxuu leeyahay awood waaye, isla xisaabtan waaye, maxaa taqaanaa lagaa rabaa. Marka Seerka wuxuu fariin u diray Naasir Khaliif uu ugu hambaleynayo ku guuleysiga Champions League sanadkii labaad oo xiriira. Wuxuuba leeyahay tiimka idil ciyaaraya dhanba tiim iska boring ay ahaayeen, kaliya difaac le soo talgalay macnaha. Marka wuxuu leeyahay ku raaxaysta maalmihiin, dabaaldeg, baashaala, afarley, saddexley iska. Sanadka hore afarley loo dabaaldegay, sanadkan mar kale saddexley loo dabaaldegaya, inkastoo koobkii oo laga qaaday oo koobkii Faransihi oo ku guuleystay Nice, haddana horyaalka Champions League waryaa nimankaa mucjiso waaye. Was iyo Super Cup macnaha ayaga iska baashaalayano, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, wax meel walba wax ka keen, waa iska baashaalay adi. Marka waxaa lagu leeyahay ordada diiq ah maalin adduun isku ogeyn, haddana dameera. War Ilaahay amarkiis meel wax laga galaa ma jiro. Intee joognaa? Dayni la joognaa. Dameer dameer iyo waxaas waa diiq diiq iyo waxaas ku yar dameer waaba shaqayba ka tahay meeshaan. Calaa xal baashi ila fogaan. Waxaa lagu leeyahay marka Ferguson Naasir Khaliifa u diray fariinta, wuxuu leeyahay: "Naasirow, hawshan hawshaada waay, waa laga cudbi bisan dhijin cudbi bisan rajib, hawshan hawshaada waayuu leeyahay. Marka hambalyo, laakiin ogow sanadka soo socdo PSG isla markii fariin dirisa bilaabeen. Cusmaan waa arkayseen xalay, waa soo soconaa soo dhahay, sanadka xigaa qaadi rabnaa, waxaan rabnaa rikoor inaan dhigno, wax la kala qarinaya macnaha. Fiiri war Real Madrid arkaysiin saanay ahaa jirtay macnaha. Markay aragtay inay wax iska qaqaadanayaan, waa bilaabeen. No, waxay leeyihiin anaga hadal ay bilaabeen, waa soo laabanaynaa, waana soo laaban jiray Ronaldo markuu joogay. Marka PSG sheekadii ku socotaa hadda, waxay bilaabeenba anagaaba saan iska leh meesha, anaga iska leh, la arki doonay. Marcus Rashford, niyow, Rashford arrinkiisa waa kasii daray. Rashford waxaa lagu leeyahay isaga naftirkiisa Marcus Rashford ma rabo inuu kusoo laabto Manchester United, wuxuu rabaa Barcelona inuu sii joogo. Barcelona way ka cagajiidaysaa. Hansi Flick naftirkiisa fiiri, yacni xoogaxo cagajiidaa jira lagu leeyahay niyow. Waa sababtuu Rooney daraad aad ugu dhaleeciyay Rashford. Wuxuu leeyahay xib bay kugu tahay adigoo naadi joogo in Gordon 100 milyan lagu soo gato, Manchesteran ay Barcelona kala doodo 30 ma rabno, 30 way badan tahay, 20 dhiibeyna, 22 dhiibeyna, ceeb bay kugu tahu leeyahay adoo prime-kaaga ku jira Rashford ah, ha isbahdilin uu leeyahay. Xitaa haddii Manchester aysan kusoo ceshanin meel kale macnaha. Rooney wuxuu ka kulaada mataqaana nin horta reer Manchester dadka soo maro nin wallahi mucjiso waay, kal iyo laab iiga yaqaanaa niyo. Rooney wuxuu dhahay war waxaan waa ceeb adoo joogo Anthony Gordon 100 milyan laga soo bixiyo, haba laga soo bixiyo dhaa ma xuma, laakiin waa inay 30-ka milyan ee loo sheegay ay dhiibaan aheeduu leeyahay. In 100 ay ninka ku keenaan, adina ay ku dhahaan 30 Manchester ay kala dooda may 20 dhiibana oo Rashfordna aad tahay. Wuxuu leeyahay haddii sharaftaada aad rabtid waa ka tegaysaa wuu leeyahay meeshaan, sababtoo ah meelsaan lagugu bahdilay oo lagugu raaxaystay. Absolutely, wuxuu leeyahay anima sii joogin. Marka wuxuu leeyahay Manchester haddii xitaa inay kusoo ceshatay aysan diyaar u ahayn, Barcelona isku hor naadi kale xitaa raad soo leeyahay macnaha mustaqbalkaaga dhiso, Jarmal Allah ka dhigo, Talyaani Allah ka dhigo, war meel aad uu leeyahay macnaha. Labadaas wuu aadi karaa, Jarmalka oo kale, Bayern ninka inkastoo is scribin keed keed way u ogolaan karaan. Talyaaniga oo kale, AC Milan, Inter Milan, meel kale u aadi karaa xitaa. Marka waxaa la leeyahay niyow meeshaan xitaa isaga tag, meel kale raadso haddiiba aad rabtid kubaddaada cagta ah inay soo kala kacdo. Laakiin waxaas makaa yeelahay. Rooney waa xanaaqay, afku furtay, wuxuu yidhi fiiri saan ma ahan kubadda, baashaan dhis. La arki doono kule hadduu tilaabtaas qaadan doono. Laakiin hadda waxaas dhan waxaa ku keenay isaga naftirkiisa. Waxaa lagu leeyahay ma rabo inuu kusoo laabto Manchester. Fiiri, asi ma rabo inuu kusoo laabto Manchester, Barcelona asi ma rabto. Marka cilad inta ka jirta waa wuxuu Rooney sheegayaba, ha isbahdilin, iska taguu leeyahay niyow. Manchester naftirkiisa ninka hadda Carrick waxaa leeyahay dood badana hortaalo, su'aalo badana horyaalo. Maanta waxaa arkayay Ferdinand oo ka hadlayo, wuxuu leeyahay niyow Manchester go'aan inay qaadato inay ku degdegto ma ahanuu leeyahay macnaha oo ku aadan Rashford in la keeno xitaa ma qabaan xidigaha Manchester badanaa. Waxay leeyihiin ninkan in hadda lasoo celiyo chance la siiyo maba qabnay leeyihiin macnaha. Ha maanta ninkii Andre Onana ahaa irid soo gargaraacaya maqlay, waa soo laabana soo dhahay, waxaas hore iga sii gada, ha igu keenina, naga daaya niyow. Ansu Fati naftirkiisa waxaa leeyahay here we go. Monaco toos ayuu ula wareegeen ninka, Barcelona ay toos kaga wareegeen Fati. Heshiiska waa dhacay ninkan, inkastoo amaah uu iska ahaa, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa la leeyahay Monaco si toos ayay u rabtaa inay maaragtay heshiis toos ay kula soo wareegaan. Laakiin permanent deal marka lagu dhahayo, heshiiska joogtada ah marka lagu dhahayo Barcelona kaga imaanayo, Barcelona ay ku xiran tahay. Laakiin hadda ninkan fiiri, 11 gool uu dhaliyay 25 game u ciyaaray horyaalka Ligue 1 ka ah seasonkan ka war. 11 gool uu dhaliyay, 25 game uu ciyaaray. Ogow badanaa ninkan laguma soo bilaabin, waa sheeka saska camal waa, laguma soo bilaabin, gadaal laga keenaa, qaybta dambaa la keenaa, saas uu ahaa asi iyo Pogba. Pogba labado kulan looba ciyaar waaba waayay wixii ka dambeeyay. Marka waxaa leeyahay waxay taagan yihiin Monaco Fati waana anfacay inaan sii heysanaana rabnaa. Marka la arki doonay Barcelona ayaga waxay ku heshiiyaan. War ninka hadda Fati ma laga hadli karaa? Waa arkaysa 11 milyan iyo waxaas leeba adi haa waa kaas mid heshiiska joogtada lagu sheegayaba 11 milyan, 12 milyan. Waa ka Fati, waaw, Fati ahaa hadda Ansu Fati ma aha. Marka heer waxaan joognaa in la dhaho 11 milyan, 12 milyan. Ninkii Florentino Perez ayaa waxaa laga weydiiyey arrinka Valverde iyo Tchouameni, maadaama ay isdagaaleen, ay isqabteen. Waxaa la dhahay dagaalkaas awgeed wuxuu leeyahay macnaha ma laga yaabaa inay sii joogaan ama midkood xitaa la diro? Macnaha waxaa la yidhi labadan maadaama isku dhacsan yihiin, isku dhac uu isdagaaleen, isqabteen, garoon inay kusoo wada galaan way adkaan kartaa. Niyahow, midkood maa gadi doontiin la Perez? Wuxuu leeyahay maya, waxaas waa wax caadi ah, waa wax dhaco, waa wax normal ah, way joogi doonaan. Yesu leeyahay way joogi doonaan labadooda sida caadiga macnaha. Marka xoogoon baa moogta asna laftirkiisa xoogo doorashadiisa wixiisa buuq buuqa ku jiro, laakiin uma badna seasonka inay isla joogi doonaan. Oo waxaa arkay Tchouameni, weliba ninka baxayo Tchouameni u badan tahay. Valverde ilaa hadda waa baxaas wallahi ma maqal, laakiin Tchouameni waa ku daayay ninkan. Manchester aad u rabto waa la dhahay. Manchester no adigan waxyaabaha qaar waa lagu sari karaa moogta. Tchouameni inta usoo wadin hadda war footballka waa aragteen meeshaan neef iyo xidiga mustaqbal la iska rabaa. Tchouameni inta ii keeni lahayd hadda Tchouamenigana waxaa lagu dhahaa 60 milyan, 70 milyan ugu yaraan Manchester. Intaa kan 60 70 iga soo bixin lahayd, Anderson ka waaba keenteen 40 ka ahe. Waxay ii keentay Mateus Fernandes midkay dhahaan iyo Tonali ama Bruno Guimaraes, labadaas midkood ii keen, labadooda ii keenay xataa igu soo dara. Waxaan iska dhaaf ninka hadda ikoo lagu dhahayo 70 ka 70 aan lagaa soo siiyo, Tchouameni waa ahaatee. Marka wuxuu leeyahay waa sii joogi karaan, wax ma jiro oo diidayo dagaalkooda iyo waxoodana waa laga heshiiyey, buuq kale ma jiro kuleeyahay ninkii Florentino Perez. Marka Real wuxuu ku tagtaa ku dhex furan laba laba waa Valverde iyo Tchouameni arrinkooda waa la isku haystaa. Vini iyo Mbappe waxaa leeyahay buuqa ka dhex taagan. Fiiri bahasha meel walba iska haystaa macnaha. Arda Güler iyo ninkii yahaa Jude Bellingham kee la safaa, kee laga tagaa, xitaa maalmo la isku haystay. Macnaha Real waxay noqotay laba laba inday alaab la dhihi jiray, laba laba maxaa la iskugu geliyey. Ha yarkii Asensiga xitaa waa ti la waayay isaga naftirkiisa. Jose maanta uu dhahaa iska baxo. Marka Real wuxuu leeyahay Perez waa sii joogayaan labadoodaba, wax buuq ma jiro, wax dagaala ma jiro, hadda jawigu waa degan yahay, labadoodana mid walba waa xidig naga tirsan annaga uu ku leeyahay ninkii Florentino Perez. Asi doorashadiisaaba taagtaag ka taagan tahay, ma soo laaban doonaa mise waa lasku haystaaba? Inkastoo hadda leeyahay boqolkiiba in Jose shal uu heshiis saxiix uu Real qalinka ugu duugaba, waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay 85% ninka inuu soo laabanayo. Cunugaas kale Fataalo waa Fataalo iska yahay. Muska Sayda oo ka hadlayo Joao Pedro intuu joogaa Badraha la sheegayo waa ninkii laga tegay World Cup-ka. Inkastoo la leeyahay Ancelotti qalad uu galay inuu ninkan ka tago, haddana Caicedo wuxuu ku leeyahay waa xidig. Fiir, wuxuu ku leeyahay macnaha underrated, macnaha waa ninkan in Chelsea uu ciyaaro waa weynka waayuu ku leeyahay, laakiin dadka ma ogu ku leeyahay waxa isaga u yahay iyo sida u wanaagsan yahay. Anaga maad waxaa noo sharaxaysaa macnaha Moisés Caicedo ma waxa Caicedo wuxuu noo sharaxayaa Joao Pedro. Adaaba taada u yaaban. Qofka markuu professional yahay uu qofka kale wax ka sheegi karaa. Qub iyo qac markaa tahay ummadda dhan adi camal ummadda dhan yani kii wax yar ku dheerba waxaa dhahay waaweynka waa Joao Pedro noo amaanaya. Hadduu hadda dhihi lahaa Enzo Fernandez waa san ama Palmer xitaa waa san, waa ka qaadan lahaanay. Joao Pedro iyo amaanaya waa ninka 90-ka jugta ku haya ninkan Caicedo. Ar ninkan Brighton Chelsea waa ka gaday. Waraa Brighton ummadda inay dhacda la rabtaa ka baran. Chelsea ninkan 100 milyan laga siiyey waa shaqeynaa. Bruno waa raacanaa, laskuma haysto, waa iska daba wareegaa, jug iyo jangalaf waaye ninkan. Premier League dagaal horta waa uga soo baxay Chelsea, laakiin waa waxyaabahan ku dhahayo maanta football dagaal waa la iskala tegay. Man City fiiri baas, Arsenal xitaa fiiri Declan Rice asay u taagan waa aragteen xoogoo asig baas uu hor u wadaa ma leh, back baaskiisa waaye, haddana energy iska haya ma aha nimaad dhan wax dilana ma waa aragteen ralaag raaca sidaas waxaas iskaga daba wareega. Hadda Chelsea fiiri aad suuqay galay ma maqlay, waa naadi aan soo aadin Champion, aan soo aadin Europa League, aan soo aadin Conference League. Sagaal naadi oo Premier League ah aa tartamada Yurub usoo baxeen, sagaalka kuma jirto ilaa haddana suuqay ku jirtaa iyo waxbay doonanaya iyo lama dhahayo. Championka shan naadi soo aaday, Europa League soo aaday, Championka weliba waxa waaye saddex, afar, shan, lix waaye haddana qaldanin. Arsenal, Man City, United, Liverpool, Aston Villa, shan ma iga haysaa? Waxaas Europa League waxaa soo aadeen maxaa la laba kale adiga Conference League iyo marka la isku daro sagaal naadiyaa soo baxda lagu leeyahay oo Yurub soo aaday. Chelsea kuma jirto. Markaas ma habaar ma u yar ciddaa? Marka haddana suuq intay galeen xitaa hebelaa rabnaa, hebelaa rabnaa ayagoo dhahay mala maqal, mudmuday ku kala jiraan. Ninkii ahaa Marka kasoo tagno Caicedo iyo Chelsea, Saliba waxaa lagu leeyahay maanta xogoo shakshakiya la geliyay, World Cup waa seegi doonaa, waxbaa la sheegayay dhaawac dhabarka kasoo gaaray awgeed iyo buuqaa socday. Laakiin hadda saacadii u dambeeyay waxaa lagu leeyahay ninkii tijaaba lagu sameeyey, waa la baaritaana lagu sameeyey, waana ciyaari doonaa la leeyahay World Cup-ka. Oo Faransa waa yaabeen maanta, dhegta u taagneed Saliba ka dhacday haa Saliba. Mar hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn ninkii waa fit, dhaawac saas oo maaragtay oo in qaliin lagu sameeyo World Cup uu seego ugu baahan ma aha leeyahay, ninku waa ciyaari karaa. Marka dhabar dhabar iyo howl hadday bilaabato bis waa baashaas. Waxaan ogahay Neymar World Cup bilowgiis intuu bashka dhabarka waa ugu dhamaatay macnaha. Marka waxaa leeyahay Faransa waxay leeyahay maya, ninka waa la baaritaan lagu sameeyey, waxna ma jirto, safe waay, waana ciyaari doonaa leeyahay World Cup. War xidigii hadda xilligan lasoo gaaro dhaawacmo kaas World Cup ma u qornaba, weligiisna ma dhilaa malaya kaas. Adoo fit soo ahayd oo hadda markii xulalka la aaday soo dhaawacna qaab daro waabe. Marka waxaa leeyahay fit waaye, wax ma jiro shakshaki ah. Xitaa asoo hadda saan iska fiiri ma arkin asoo dhaawacmay, finalka waa ciyaarayay, waa anaa fahmi waa markaa arkay dhabarkaan saan iyo waxaas leeyahay maxaa warkaan magaalka soo galay. Laakiin waxaa leeyahay fit waaye, waa ciyaari doonaa World Cup-ka, safe waaye ninkan. Xitaa kuwii Ingiriiska ahaayeen beenboodayaashii ar kuwaas anisa u dhex arkaa waa baxeen. Ugu dambeyn waxaa leeyahay waxay u duuleen Mareykanka, World Cup-ka isku diyaarinaya Ingiriiska. War nimankan faataalayaal waaye, wax ma qaadayaan, xidig uma yara, say u diyaarsan yihiin ku dhahay iyo tayadooda iyo wax qaad nin nasiiba. Laakiin waxaa ka baqaa sanadkan waa la wada inkaar baxay, Harry Kane xitaa waa inkaar baxay, niyow sanadkooda bay noqon kartaa. Laakiin waxay anigu dhib waxaan ka qabaaba Thomas Tuchel mida dhahan oo iyaga tababar u ah, wuxuu ka tegay iyo wuxuu doortay, inkastoo xidigaha hadda uu wato, laakiin difaac ma u haya ninkaas, difaac kii ahaa ma u hayo. Adduunkana fiir, waxyaaba laisku gaadaba waaba difaacaas iyo dhexdaas waayba. Weerarkan aada mogta jacbur waa lagu keeni karaa, laakiin difaaci iyo dhexdii haddii baaba ka naqatid waa ahaatay. Ninka difaaci dhan baaba ka yahay be dhexdii la garay Rice iyo Mainoo iyo Ciise oo nimankaas okay form waaye, weerarkooda xitaa waa fiican yahay, Watkins, Harry Kane, Saka, Madueke, Anthony Gordon, adigu waa ilaa xad ma xuma nimankaas. Rashford taa inuu ku jira umaleyna ma xuma nimankan, laakiin yacni difaaci haddaa fiiriso Marc Guehi, John Stones, Spence, war meesha Quansah, waraa difaaca dhan oo macnaha waxaa haysataa shub ku ah show oo seasonkan bilow ilaa dhammaad garaacayay horyaalkii Manchester aana marna ka dhaawacmin, waa xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa. Kabtan Harry Maguire form eh waa kasoo tagtay, madax iyo wax kaa bixinayo. Bal Stones iyo Guehi aan aragno World Cup waxay ku keenaan. World Cup-kan oo maanta dhan lagu soo aadayo waa ma jiro xulub ku dhahay gadaal iska galaa, ma jiro World Cup-kaadi. War professional la isku keenay, nin walba hor socdo rabaa, cid gadaal kaa gelayso. War Mexico iyo ilmaha yariiska xitaa maaragtay, Wales iyo Turki iyo kuwaasaaba kaa yeelay, Scotland iyo kaa yeelin, dib gadaal aan galno waa kusoo aadayaan. Waa ogyihiin, waxay ku leeyihiin home away waa waxa kale helnaa leena ku leeyihiin. Adigu gadaal markaa galaysid maxaa ilaashanaysaa hadda? Marka difaacna meesha kuma haysid, dhexdaada iyo weerarkaaga waa okay, waa dhalinaya, liskuma haysto, adina gadaashaada ilaashahay. Marka Manchesterna waxaa lagu leeyahay niyow yarkan 35 milyan horta kusoo dhameeyana leeyahay arrinkiisa Edersonkii ilaa hadda waa la dhameeya la dhooya, ilaa haddana here we go ma arko, laakiin waa la dhameeyey, waa la dhameeyey la socoto. Kanaaba ka baqaba in laga dul qaado mid kale intaan la gaarin. Manchester suuq inay ku dahda iska jeceshaa mugta ka arrinkiis meel iska dhig. Marka Rafael Leao ilaa xalay ilaa maanta waatuu xalay shalay galab ku dhawaaqay AC Milan u sheegay inuu rabo inuu baxo, nolol cusub uu tijaabiyo, waayahay ay dheheen. Xalaa u sheegay warnimay waxaa iri lacagta 50 ha ka bilaabin reer Manchester ugu yaraan, xitaa barnaamijka xalaa soo gelina. War waxaa iri lacagta 35 40 ka bilaaba si ma aragtay AC Milan ugu yaraan 50 55 ay idin dhahan. 50 haddaa ka bilowda hayo hore ma laga dhahay adi 70 keena lagu leeyahay macnaha. Hadda Manchester waxaa leeyahay 50 milyan inay kan ku dalbanooyin. Rafael Leao ilaa hadda naadi kaloo soo dalbata arrinkiisa ma jirto, iyo asaga inuu baxo diyaar u yahay. Ilaa haddana ma arkin naadi kaloo soo dalbatay, laakiin barnaamijka in la gabagabeeyaa la rabaa, yaa gabagabeynaya? Manchester waa kana sana ka daacad eh, iska dawareega ku jiraan. Marka waxaa lagu leeyahay isagana arrinkiisa 50 milyan ay u qorsheen Manchester, weli dalab rasmi ahna kama gudbin, laakiin waa rabnaa ay taagan yihiin. Arsenal iyo Liverpool soo geli doonto, fiirsawaan la dafi doonaa. Liverpool garab la'aan hayso, waa dafaya ninkan Ngumoha keeda lagaga dhigaa, macalin balaayna waa haya. Marka waa arki doonaa kule arrinka Rafael Leao meesha ku dambeysa. Ninkan waa sugaaniyo noo keena daxar fantidiin waa warinta update-ku asxaabta. Bal habeen wanaagsan.